Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawada ka xiriirno, waa barnaamij ka mid a barnaamijyadii tooska aan idinkaga soo gudbin jiray telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Barnaamijka ayaa maantay waxa uu ka duwan yahay barnaamijyadii aad iiga barateen. Barnaamijka maantay ayaa waxaan noogu marti ah oo aanu rabnaa bal in aan ku ogaano taariikhdeeda iyo fanka markay kusoo birtay iyo habka fankeedu yahay, mu'alifadda, heesaaga, buraanburtoyda, shirbowga, guurowga, Shamse Cali Macalin. Shamse Cali Macalin oo aan filaya dad badani inay yaqaanaan, hadday ahaan lahayd dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, haddana ku nool oo kooxdeedu iyo iyaduba ay ka shaqeeyaan, aadna looga yaqaano East Africa, guud ahaan wadanka Kenya, Nairobi, Mombasa, gobolada Kenya oo dhan Soomaalida ay joogta. Shamse Cali Macalin waxa ay ka mid tahay fanaaniintii, iyadoo nooga hadli doonto taariikhdeeda, ku soo barbaaray kuna soo baxay, magaceeduna aada uu kor ugu qaadmay kadib burburkii. Shamso Cali Macalin ayaan rabaa inaan barnaamijka bal kusoo dhaweeyey, ayna nooga waranto bal goorta ay fanka kusoo biirtay iyo meesha ay ka bilowday. Shamse, salaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa dhowahay.
Shamso Cali Macalin, waad maqlaysay hordhaca aan barnaamijka u sameeyey. Bal waxaan rabaa horta inaad dadka u bayaamiso goortii kuugu horreysay ee aad fankan soo dhex gashay oo lagaa daawaday meelaha iyo goortay kugu dhalatay inaad fanyaha noqoto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu fanka waan ku dhashay, waan ku barbaaray. Fanka waxaan bilaabay aniga oo yar. Aniga aabbahay ayaa fanaan ahaa. Aabbahay Cali Macalin Cabdullahi la yidhaahdaa. Wuxuu ka mid ahaa isaga iyo Cali Cilmi Afyare raggii habeenkii calanka Soomaalida la saarayay ka gabiyey. Raadin Muqdisho ayuu ka shaqayn jiray. Gurigeenna guri fanid u ahaa. Aabbahay wuxuu tumi jiray cuudka ama kabanka, qofba si uu yaqaano. Anna waxaan tumi jiray boongaha yarka ah. Aabbahay wuxuu heesaha u tumi jiray fanaan la yidhahdo Salaad Dirshe. Maya, Salaad Dirshe oo heegan ahaa, Maxamuud Dirshe la dhashay tiyaatarka. Wiilkaas ayaa gurigeena imaan jiray. Aabbahay kabanka u tumi jiray, asagoo uu heesi jiray. Anna waxaan u tumi jiray, waxaa la dhihi jiray tumbuk, gurbaanka yar. Horta meeshaasaan fankaasoo aan kusoo barbaaray. 1980kii waxaan ka mid noqday kooxdii Horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ahaa ciidamada ahaa fanaaniintii oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa, kooxdii Horseed. Waxaan noqday, waxaan ka soo baxay Academia Somali Folklore Dance. Waxaan kooxdaas uga mid noqday, waxaan ahaa ciyaartoo. Waqtigaas bacdamaa ee kooxo kooxo ahaa wadanku, waxaa jiray buug ciyaaraha folklore dancega ay ku qoran yihiin oo number one aan ka ahaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Waqtigaas ilaa waqtigan ayaan fanka ku dhex jiray. Burburkii kabacdi, markay dhibaatadii iyo problemka uu yimiday, ayaan fankaygii inaan ku shaqaysto, intaan jidad kale taagnaan lahaa, dariiqyada la taagnaan lahaa, inaan ku shaqaysto fankaygii, oon heeso, oon gabyo, oon buraanburo, oon suroobo, oo muxuu ahaa aan koox sameeyo oo heese ama keliya ama wadajir ah aan qaado, oo muxuu ahaa waxyaabo badan oo fanka important waa inaan sameeyo. Marka fanka waxaan ka bilaabay meeshaas. Waxaan ahaa ciyaartooy folklore dance ah oo Horseed ah.
Markii dambena waxaa u dallacday burburkii.
Hataa marka Horseed annaga waxaan sameyn jirnay munaasabadaha oo ciidamada ugu weyntaa Doodija Abriile. Doodija Abriile marka aan sameynayno, Ciyaar kaliya kuma sameynayn markaas, hata heesaha wada jirka waxbaan ka qaadi jiray, laakiin waag riwaayadna waxbaan ka dhigay, riwaayad la yiraahdo Laysla Waa Labo.
Oo yaa ka ahaa?
Waxaa iska lahaa Bashiir Salaad Xirsi, Bashiir Ciro. Waxaa atoore ka ahaa Axmed Nuur Jaango. Sugunta atoore waxaa ka ahaay Yaasiin Axmed Digfeer. Aniga iyo Saare Ilkacas oo hadda inta joogto, muxuu ahaa, iyo Saare Siyaad, waan badnayn. Anigana jilaa aan ahaa, koomikista koomikaan ka sameynaya.
Asli Maxamedna soo kuma jirin?
Asli way ku jirta, laakiin waa beri u wareegtay, riwaayadaasna kuma jirin. Riwaayadaas waxbaan ka dhigay. Waxa kaletoodoo loo sameynaya dood jabriilo riwaayadda ama koomik ha noqdo ama muxuu ahaa ciyaar ha noqdo ama heesa ha noqdana, haddaanan number one ahayn, number two aan ka ahaa. Marka fanka muddo badanaan kusoo jiray. Marka waxaa la yidhaahdaa aheley wayaab hele. Soomaaliyay toos su-aashayda dhegansada, sarbeebta iyo tusaalaha waa inaad la socotiin. Soomaaliyay toos su-aashayda dhegansada, sarbeebta iyo tusaalaha waa inaad la socotiin. Suud iyo nooradaan nahay, sokeey iyo xigaal iyo wiil iyo seediyaan nahay, sodoh iyo igaarkeed. Soomaaliyo idil kala soocmi mayse, xirig soo hanaan nahay. Sida hore si dhaantay ummadaan sugaysee, horta muu samaynaa sacabkoo la tuma iyo ayidaad saxiix iyo qalin ma isla saarnaa. Soomaaliyay toos howsha saasa lagu wadaa. Adduunyadu safiir male, sabool tuugsadaan nahay. Adduunyadu safiir male, sabool tuugsadaan nahay. Soomaali gebigeed si xumey ku nooshahay. Ninkii sooldi heestana safar mow u kici tagee, baasaboorkow sidayaa Soomaali ou yahay. Magareeshin lagu sugi saf mugow u soo galee, ususaan u taagaa si xun loo damoodaa. Asaa meel la saaraa, safku mugow dhammaayaa iyo saan la siiyaa, soco lagu yiraahaa. Sida hore si dhaantay ummadaan sugaysee, horta muu samaynaa sacabkoo la tumay iyo ayidaad saxiix iyo qalin mays la saarnaa. Soomaaliyay toos howsha saas ha lagu wadaa. Wayaabo heley hebelo wayaabobe wayaabobe heley hebelo wayaabo. Soomaali heley hebelo wayaabobe. Ar Soomaali allow u siiyaadi Soomaali. Soomaali allow u siiyaadi Soomaali. La soo saaray sasaan nabada la soo saar allow di Soomaali sasaan nabada la soo saara adi Soomaali hele hebelo wayaabobe wayaabobe hele hebelo wayaabobe. Wayaabobe hele hebelo wayaabobe. Arneecaw nasri nabadeed ya neeca. Arneeca we nasri nabadeed ya neeca. Neeca waa ilaah lagana wilaaya. Ya neeca waa ilaah lagana Ilaah lagana wilaya Dhela. Ilaah lagana wilaya. Ilaah lagana wilaya. Ilaah lagana wilaya.
Ka dhacay Shamsoy, waxbaa ka dhacay, laakiin laysma gaarin weli. Waxaan kaa rabaa oo markaan yaraa aan jeclaan jiray Gabley Shimbir. Markaas annaga saan u ciyaari jirin Gabley Shimbirta, mase saanay ahayd, see ahayd? Gable taangeleyney gadaal joogso, askar askar qanee ul ii keena. Haye, maxaa kale? Maxaa kalaa jira? Waa kaas, waa kaas. Marka waxaan rabnaa Gabley Shimbirna inaan xasuusino. Aniga generationkayga ugu dambeeya intaasba ka saaya askar askar baan ul ii keena iyo Gabley Shimbirtaan gelanaya gadaal joogso iyo generationkayga ugu dambeeya. Generationan yar yar Gabley Shimbir waaba lasii halmaamaya. Marka waxaan rabaa inaan dadka xusuusanee munaasabadahee ayaga loo adeegsadaa.
Wax walbaa loo adeegsadaa. Maalinta barwaaqa sooranka waa la adeegsadaa, aroosyada waa la adeegsadaa, oo barbaarta inta loo yeero aa la yihahdaa gabadha ugu sarreysaa loo tumaa, laakiin gabadha iska guursato oo inta iska aroosto Gabadha la weyneynayo wax walba loo tumaa, wax walba.
lama rabo dheh. Waa gartay. Mahadsan tahay Shamse Cali Macalin oo murtideedii, gabayadeedii, buraanburadeedii, heesaheedii, cayaarihii kooxdeeda Shamsudiin Baan aan idiin soo gudbinay ayaanu intaas kusoo gebagabeyneynaa. Tan iyo intaanu barnaamijkan oo kale a dib ku kulmi doono, waa aniga Cabdiraxiin Darbo iyo Ibraahim oo kaamarada iyo farsamada naga caawinayay oo aanu idinkaga tegayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.